Somaliland waxaa lagu kala guulaystay kursiga madaxtooyada, waxaana ku guulaystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa ku dhawaaqay natiijada kama dambaysta ah ee doorashadii dhacday 13-ka Nofembar 2024. Waxay doorasho dadweyne oo magac ahaan loogu yeeray doorashada isa saaran, natiijada ka soo baxdana waxaa laga sugayey guud ahaan geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaana gudaha Somaliland. 10 urur siyaasadeed oo ku tartamay codka dadweynaha, 7 ka mid ah ayaa ku haray imtixaankii dadweynuhu ay ka qaadeen, 3 ka mid ahna waxay heleen natiijo u fiican kana dhigtay saddexdii xisbi qaran ee hogaamin doona siyaasadda Somaliland 10-ka sano ee soo socota. Jookarka iyo jiheeyaha siyaasadda Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo hogaaminaya xisbiga ka ayaa ku biiray saddexna ku noqday labada xisbi qaran ee Wadani iyo Kulmiye oo 10 sano lasoo dhaafay ka mid ahaa saddexdii xisbi ee hogaaminaya siyaasadda Somaliland. Inkastoo xisbiga ka markiisii koobaad uu ka mid noqday saddexdii xisbi ee hogaamin doona siyaasadda Somaliland, haddana Maxamuud Xaashi Cabdi ma aha nin ku cusub siyaasadda iyo saaxadda Somaliland. Maxamuud iyo xisbigiisa ka waxay sallaanka iyo saaxadda ka saareen Injineer Faysal Cali Waraabe iyo xisbigiisa UCID. Injineer Faysal oo markiisii afraad ku guuldaraysay inuu ku fadhiisto kursiga madaxtooyada Somaliland, maanta waxaa u raacday inuu sallaanka kala dhacay xisbigii ugarwadaanka iyo guddoomiyaha uu ka ahaa. Wuxuuna ahaa musharaxa keliya u tartamaya kursiga madaxweynaha iyo kursiga guddoomiyaha xisbigiisa, haddana labadiiba waayey oo shacabka ka helay didmada qayaxan ee kuma rabno adiga iyo xisbigaaga. Doorashada Somaliland waa midda ugu xiisaha iyo xamaasadda badan geeska Afrika, maxaa yeelay waa doorasho xor iyo xalaal ah, waa doorasho dadweyne oo ku dhisan afkaar iyo aragti. Haddaba madaxweynaha cusub ee Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maxaynu ka naqaan? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Ciro wuxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland 29-kii Abriil sanadii 1955-tii. Aabihii wuxuu ahaa askari ka tirsanaa ciidanka militariga ee Ingiriiska oo xilligaa Soomaaliya joogay. Waxbarashadiisii hoose wuxuu ku soo qaatay magaalada Berbera, halka dugsiga hoose dhexe uu ku soo qaatay magaalooyinka Burco iyo Hargeysa. Kadib waxa uu wareegay dugsiga sare ee magaalada Shiikh oo uu dhammaystay 1977-dii. Markii uu dhammeeyey dugsiga sare, kadib wuxuu u wareegay magaalada Muqdisho oo uu ku soo dhammaystay heerkiisa jaamacadeed. Hay-ad meeshii ugu horreysay ka shaqa bilaa waxay ahayd hay-ad la oran jiray horumarinta danwadaagaha ee magaalada Muqdisho. Waxa uu ka shaqaynayay muddadii u dhexaysay 1979-kii ilaa 1981-dii. Sanadii 1981-dii waxa uu ku biiray shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda. Wuxuu ahaa diblomaasi ka shaqaynayay waaxda iskaashiga dhaqaalaha. Cabdiraxmaan Ciro bishii Meey 1988-dii ilaa 1996-diina wuxuu ahaa la taliyaha safaaradda, markii dambena uu noqday ku-xigeenka iyo danjiraha siihayaha safaaradda Soomaaliya ee magaalada Moscow. Sanadii 1979-kii ilaa 1998-diina wuxuu ahaa hantidhowrihii waaxda socdaalka ee waddanka Finland. Sidoo kale wuxuu ahaa caawiyaha IOMA ee waddanka Finland ee qaabilsan socdaalka. Burburkii dowladda dhexe kadib waxa uu guuray Cabdiraxmaan Ciro dalka Finland oo uu joogay ilaa iyo 1999-kii oo uu ku soo laabtay Somaliland sanadii 2000. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ka mid noqday aasaasayaashii xisbigii mucaaradka UCID oo uu noqday ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga. Doorashadii baarlamaanka Somaliland ee Sebtembar 2005 Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka mid noqday xubnihii laga soo doortay gobolka Saaxil ee Berbera. Kadibna waxa uu baarlamaanka Somaliland ay u doorteen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro guddoomiyaha baarlamaanka. Waxa uu guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland uu ahaa muddo 12 sano ah. Bishii August 2deedii 2017-dii ayuu iska casilay tagada guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, isagoo ku sababeeyey iscasilaadiisa inuu isu diyaarinayo kaalin ka mugwan xilkaasi oo ah hogaaminta Somaliland. Oktoobar 2deedii sanadii 2017-dii 11-kii andhehe, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka mid ahaa aasaasayaashii xisbiga mucaaradka ahaa ee Waddani kadib markii uu isku dhaceen oo maxkamadda isla galeen guddoomiyaha xisbiga UCID. 2017-diina wuxuu ahaa musharaxii la tartamaya Muuse Biixi Cabdi oo lagaga guulaystay codad ka badan 51%. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro 2024 waxa uu noqday madaxweynaha cusub ee Somaliland, wuxuuna xilka kala wareegi doonaa Muuse Biixi Cabdi oo 7 sano oo lasoo dhaafay majaraha u hayay siyaasadda Somaliland, oo dad badani ay qabaan inay dib u dhac ku keentay Somaliland hogaamintii Muuse. Muuse waxaa dul hoganaya eedo tira beel ah, kuwaas oo iskugu jira caburin, colaado iyo heshiisya Somaliland ay la gashay dalalka geeska iyo kuwa kale.